Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida keega inaloo googoynayaa, sidee bay taasi u dhacday? Waan ka sheekeysano. 1974-kii ama 1976-kii, nin la yidhaahdo, nin mar hore aanu ka hadalno la yidhaahdo, muxuu ahaa, Bernard Lewis. Bernard Lewis aad iyo aad baan u jecelahay inaad YouTube-ka aad ka dhegaysatiin. Ninkaasi u dhintay, laakiin nin ku takhasusay taariikhdeena Islaamiga ayuu ahaayo. Wax badan baad ka fahmaysaan dadkan sidaynu arkaan. Ninkani waa Yahuudi, ninkani waa Ingiriisi oo u guuray Maraykan oo Maraykan noqday oo jaamacadaha ka shaqaynayay oo dhowaan ninkaasi dhintay. Ninkaasi waqtigaa warqadda uu geeyey ijtimaac ay ka dhacday weyn oo ka dhacay waxaan u malanayaa Ingiriiska, ayuu yidhaahday barnaamij buu hayo. Barnaamijka wuxuu hayay sideebaa dowladaheenan mantaqa Sharq al Awsat oo inaku Soomaali haddaan nahay ama khasab baynu ugu jirnaa meesha, sideebaa iyagoo 1923-kii ay jarjareen ay dowladahan maanta la yaqaano magacayaashan ay ku magacaabeen ay samaysteen. Waa gaalaa samaystay, inaku dowlada meenu samaysan, iyakaa inoo sameeyey. Marka uu keenay wuxuu yidhaahday waxaynu doonaynaa dowladahaa sii jira inaynu sii googoyno. Markaa shan dowladood baynu haynaa, shantaa dowladood waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno imisa? 13 dowladood ayaanu doonaynaa inaanu ka dhigno. Shan dowladood ayaa laga dhigayaa 13 dowladood. 2001-dii markay dhacday 11 Sebtembar, 11 Sebtembarkii dhacay uu dhacay, taana mar kale waa lasoo hadal qaaday oo waxaa la yidhahday waxaanu doonaynaa inaanu ku duulno shan dowladood. Waxaa ka mid ahaa Afghanistan, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Ciraaq, waxaa ka mid ahaa Sacuudi, Suuriya, waxaa ka mid ahaa baan u malaynayaa Libya aan u malaynaya. Marka shan dowladood ayaa la doonayay inaa lagu soo duulo, oo hadalkaa waxaa sheegay nin generaalo oo la hadlayay isaga laftigiisa oo la hadlayay waqtigii wasiir difaacii joogay Dick Cheney baan u malaynayaa oo joogay waqtigaa oo aan wasiirkii difaaca Maraykanka ka ahaa. Halkaa iyadoo maanta laguu soo bandhigayo waxa la qabanayo, marka laguu soo bandhigayo xaaladda ay marayso, marka maxaad adigu ka qabtaa? Maxaad adigu qabsanaysaa? Caqligii ma kugu soo degay? War arrintii ma fahamtay? War wax adigu ma u jeedaa inaad wax qabsatid? War walaalaha inaad isu timaadiin oo aad tirahdin war aynu hurdada ka kacno, aynu isgaadhno intaynu sii balanbalin. Leanna waayo marka qof kastaba afar qofba marka meel lagu qabsado dee waa la jabin karaa, laakiin dowlad weyn waa kii Alexander Dugin, ninka uu maanta taliye u ah Putin, wuxuu yidhahday dowlad ma noqonayso ta 200 oo milyan ka yar, dowlad ma noqon karto ta 5 milyan oo kilomitir ka yar, dowlad ma aha. Soo midun garan iyadoo caynkaasa maanta maxaa keenay oo waxaynu odhan karaa subax wanaagsan Sacuudiga, subax wanaagsan Sacuudigan odhan karnaa. Waayo bay u noqotay subax wanaagsan? Waxay u noqotay 10 sannadood ayay god u qodisay Imaaraat. Oo maxaa dhacay? Dagaal bay uga samaysay hareeraheedoo dhan. Dagaal baa Suudaan ka socda, dagaal baa Liibiya ka socda, dagaal baa Soomaaliya ka socda, dagaal baa muxuu ahaa Ciraaq ka socda, dagaal baa Suuriya ka socda, dagaal baa muxuu ahaa ay Israa'iiliintu ku wadaan, ama Falastiinida ha noqdaan ama Lubnaan ha ku wadaan ama Iiraan ama Ciraaq ha ku wadaan. Dhibaato ayay ku wadeen Urdun, dhibaatay ku wadeen Kuwait, dhibaato ayay ku wadeen Qatar, dhibaato ayay ku wadeen Cumaan. Markuu is arkay maantuu soo dareemay, maantuu soo toosay, uu yidhaahdee war haddii laygu soo wareejiyey waxa ugu dambeysayba waxa weyn Xadramood bay ahayd. Xadramood ayuu ku toosay 10 sannadood ka bacdi min maalintii ay bilaabeen 15-kii Caasifat Alxasm la bilaabay. Waa kaa maanta muxuu ahaa lasoo kacay. Maanta waxa isu tegey waxa weeyaan waa Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga. Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga ayaa isu kacay, lacalla wacasa inay wax haddii wax laga gaari karo ay ka gaadhaan. Turkigu waa nin garanaya isagu meeluu ku socdo. Isagu 20 sannadood waddankiisii min hoosta ugu hooseysa ayuu kasoo kiciyo, maanta G20-gu ku jiraa, waxaabuu gelayaaba G10 ku gelaya oo siduu u socdo waa meel fiican buu socdaa, laakiin inteena kale shaqa waa laa xawla walaa quwata illaa billah. Calaa ayi xaal, si wuxuu la galay muxuu ahaa Sacuudiga iyo Pakistan. Sacuudiga iyo Pakistan maanta maxay taagan tahay? Waa kaa uu ka saaray Sacuudigii Imaaraadka Yemen. Waa kaa imika wuxuu u jeestay laba, waxa weeyaan waa Suudaan, oo hub buu uga soo qaaday, muxuu ahaa, Bakistan buu uga soo qaaday. Wuxuu doonayaa inuu geeyo Oo ciidamadii dowladda ee loo yaqaanay Generaal Burhaan uu haystay inaa la siiyo, sida ninkan muxuu ahaa meeshan Xamiti, inaa meesha looga saaro oo dadkan la dilayo, la kufsadayo, maalkii iyo dhaqaalihii ummadda laga dejinayo Imaaraadka, dunida la geenayo, la iibinayo, kharash maalayacni ah lagu iibsanayo oo hub maalayacni lagu soo iibsanayo. Aad ummadaada ku dilaysid, aad ummadaada ku kufsanaysid, aad ummadaada ku balanbalinaysid. Waayo, qofku haddaanu garanayn qiimaha ummadda, qofku haddaanu garanayn asaaska waddanka, waxa weeyaan waa shacabka, maaha dhagaxa, waa shacabka. Asaaska ummadda waa shacabka, maaha dhagax, maaha dhulkan, waa shacabka weeyaan. Marka anigu inaan shacabka hagaajiyo, inaan shacabka caafimaad bilaasha, inaan shacabka tacliim bilaasha, inaan shacabka guryo bilaasha, inaan shacabka anigu ku dadaalo inaan sharfo, waa kaa muhiimadeedu haddaan anigu dowlad ahay. Ma aha inaan anigu shacabka sayid u noqdo, shacabka ii sayida. Anigu shacabka shaqaalaan u ahay. Madaxweynena noqo, wasiirna noqo, agaasimana noqo, muxuu ahaa, taliyana noqo, shacabka ayaad u shaqaysaa. Sayidku waa shacabka, maaha adiga. Adiga isagaa ku shaqo geeyay, isagaa mushaharkii ku siiya. Haddaanad adigii aanad sharfayn shacabkaaga, ha u malayn dibadda lagugu sharfaya. Dowlad baad ka timaaday, taswiirteeda haddii internetka laga eego, dad gaajoonaya, dad qaawan, dad macluula, dad dhibaato hayso iyo nin qori haysta, intaas saasun baynu nahay. Waxaa laguguma ixtiraamo. Ninku markuu isagoo Imaaraadka ka degay oo Maraykan degay, waa la eegaya maxaa ka dambeeya, dowladda ka dambeysa sidee bay u eeg tahay. Adigana markaad ka degtid meeshaad doonaysidba, waa la eegaya dowladdaad ka timaaday. Marka inakoo caynkaa u eeg, qofku dibadda kugu sharfi kara ma jiro, ama mid kuu yimaado ku sharfaya ma jirto, lanno adigiibuu ku arkaya inaanad ummadaadii sharfin. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu taariikhdeena islaamigaa dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamigaa dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya. Alluga alcarabiya, qofkii allaba kugu yidhaahdo qiimo kuma taagna, waa cadow buu ku yahay, cadow ayuu ku yahay. Alluga alcarabiya waa asaasu kulli shay. Diintaydii baa asaasu kulli shay. Diintaydii bay ku xidhan tahay, fikirkaygii bay ku xidhan tahay. Waxa lagula dagaalmanayaa waa diintaada, waxaana asaas u ah waa luga alcarabiya. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum.